Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa shaaciyey in laisku afgaran waayey markii saddexaad wadahadaladii u socday xisbiyada Somaliland ee arrimaha doorashada. Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wadahadalkii maalmihii laga soo gudbay u soconayay asxaabta siyaasadda Somaliland oo laba ka saddexdii cishe laga soo gudbay si gaara isku kaliyeysteen xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo ka maqan xisbiga dhigooda mucaaradka UCID ayaa kusoo dhammaaday guuldaro, siduu goodhoweyd warfidiyeenka u sheegay xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wadahadalka uga qayb galay xisbiga mucaaradka Wadani.
Isniintaa isniinteeda way ahayd maalintii aanu madaxtooyada isugu tagnay oo shir uu guddoominayo madaxweynuhu saddexda xisbi ay ka qayb galeen, halkaana ay ka soo baxday oo weliba qolada Kulmiye ay codsatay in xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye gooni ay isu arkaan. 3 maalmood baanu kulannay, intii ka dambeysay si gaara u kulannay. Wadahadalladeyduna inta badan laba qodob ayuunbay ku warwareegayeenoo labadaa qodob baanu runtii inaanu isla jilcinno, bal wuxuun isla qaadanno aanu in badan ku dadaalayn. Labadaa qodob waxay ahaayeen: qodob koowaad oo commissionkan imaka doorashooyinka ee hadda jooga waxaynu ka warqabnaa inaanu ahayn commissionkii doorashada inoo qabanayay oo muddo xileedkeediiba dhammaanayo inta aan la gaadhin maalinta doorashada. Mar hadday sidaa tahay, in dicaan lagu ina farayo in commissionkii doorashooyinka inoo qaban lahaa uu goor hore yimaado oo hawshiisa diyaarsado si doorashooyinku ay u qabsoomaan xilligii loogu talagalay ee sanadka dhammaadkiisa ahaa. Qodobkaasuu ahaa. Qodobka kalena wuxuu ahaa in commissionkaa soo socda ee commissionka bedelaya uu noqdo commission xisbiyadu daneeyayaashu waa isku xaq oo de waa siidhiwalihii in commission si siman loo soo qaybsado u ahaado. Labada qodob baanu ka wada hadlaynay. Nasiib daro waxaan halkan idiin sheegayaa idinkiyo bulshooyinta Somalilandba in labadii qodob midnaba aanaan heshiis ka gaadhin, midnaba aanaan heshiis ka gaadhin. Commissionkan inuu tago oo commissionkii doorashada inoo qaban lahaa uu yimaado, runtii markaasi uu ka adkaaday qoladii kale. Hawsha ha sii wataan ilaa intay bisha Noofembar kaga dhammaanayso, ha sii wataan hawshii oo dabeedna 12 cisho iyadoo doorashadu ka hadhay commission kale ha yimaado. Dee caqli maaha doorashaa taa inoogu qabsoomaysa, caqli uma aragno. Markaa markaasi isagu halkaasaa xisbigaa kale iska taagay. Midda labaadna waxa weeyaan in si siman loo soo qaybsado oo iyadana mararka qaarkood dee waxaa ad moodaysay si dheeldheer ah in run ahaantii ay u hadlayaan oo aan kordhinoo shantii hore aanu haysanayna halkii hanoo yaallaan, saddex xisbi haddana ma laba xubnood ha qaataan oo sidaana Kulmiya toddoba ha ku yeesho, Wadanina laba ha ku yeesho, aaraada ka soo baxaysa bay ka mid ahayd. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa inaan laga runtii diyaar looga ahayn dhinaca in waxay doorasha inoogu qabsoonto ama isfaham doorasha inoogu qabsoonto inay ka timaado, halkaa diyaar loogama aha.
Waxuu dhanka kale xildhibaanku hoosta ka xariiqay islamarkaana madaxweynaha ku eedeeyey in haba yaraatee aan ilaa hadda jirin qorshe ka diyaarsan mudanayaasha golayaasha deegaanka iyo sidii laga yeeli lahaa, oo uu sheegay in muddaxileedkii lasoo doortay dhammaaday islamarkaana aanay jirin xilligan mudanayaal bedeli doona iyo muddo kordhin ay kusii fadhiyi karaan kuraasta.
Kaleynu ognahay golayaashii deegaanka iyo dee golayaasha wakiiladu isku labadiiba muddo kordhin bay ku wada fadhiyeen. Markii hore golaha guurtooda ay u kordhisay muddo kordhintaas tu la mooganya maahayne, tu cid waliba dee ogta ahayd oo madaxweyne tuu dee mooganaan karo may ahayn. Maalintii uu madaxweynuhu u codsanayo golaha wakiilada in muddada loo kordhiyo, wadahadallada iyadu dee labada golo oo labada goloba way ahaayeen sidii doorashadooda loo qabto waanu ka soo wada hadlaynay. Madaxweynaha dee kolley waxaan isleenahay si ku talagala ayuunbuu uga reebay golayaashii degaanka muddo kordhintii loo codsanayey. Jimcihii oo daraad ahayd oo 29 bishu Maarj ay ahayd ayuu kaga dhacay maandhaydkii golayaashii degaanka. Maanta golo degaan oo sharciyad ku fadhiya oo cashuurtaa ummadda uu ka qaadayo sharci u haysta uu ku isticmaalo maanta inooma joogo. Khudbad sanadeedii baa la islahaa malaa madaxweynuhu wuxuu damcay uu ku soo qaaday, iyadiina kuma soo qaadin. Marka halkaa waxaad moodaa dee madaxweynuhu inuu faakun ama madhnaansho maamul inay dowladihii hoose ku yimaadaan inuu ugu talagalay, wuxuu ku bedelayana ilaa imaka ma hayno, in laga hadlana ajande uma diyaar ahaa. Marka halkaana dalkii wuxuu galay xaalad maanta Golayaashii deegaanku aanay cidnaba uga dhoweyn maamulkii dowladda hoose.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.